Dalkayaga ninkii doonayayow, dhismahani daarahani waxaana noo quuri leedahay Etoobiya. Ummadda laisku yimaado maalin Jimcaha laisku yimaado. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalkii, aad iyo aad aa mahadsan tahay. Magaciisa Sakariya Ismaaciil Maxamuud waaye. Barnaamijkaas aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin. Barnaamijkaas waxaan leeyahay Jubbaland iyo Etoobiya, sababtoo ah Jubbaland inayd Etoobiya hadda keento maba ahaba, sababtoo ah Jubbaland waa dad la doorto weeye. Xukuumadda intaa laga doortay, intaa laga xukumay, maamul goboleedaa la doortay, maamul goboleedaa la isdhisay. Jubbaland haddii la yidhi Aadan Madoobe barnaamijkaasi barnaamijkaasu ku diraa, qofka bini'aadanka waa qaldami karaa, ma qaldami Ilaah waaye. Aadan Madoobe waxaa la yidhi, Axmed Madoobe waxaa la yidhi muddo badan aa hayso Jubbaland, waana ognahay. Haddaan xisaabna adiga dhowr iyo toban sano uu Jubbaland maamulayay. Waaya ha maamulo muxuma Jubbaland. Jubbaland hadduu maamulo dad cadowah inuu maanta uu keeno oo yidhaaho walaalahay aan la dagaalamaa, cadowgaan aan hoos ka wataa, sakiinta hoosaan ka wataa, hadhowna Etoobiya, Itoobiyana yuuna u maleen Aadan Madoobe, yuu u malaynin Axmedoobe miyaa mise Aadan Madoobe? Aniga kan baarlamaankii waxaan isku qaldaa mugta asaga. Marka yuu u malaynin inuu micnaha hadda Etoobiya oo dhahayo gambad uu ka helayo, inuu Etoobiya gambad uu ka helayo ilmaha aniga Aadan Madoobe, sababtoo ah waa la ogahay Itoobiyana. Waxaa la yidhi nin suu wax u dhahmaana nin suu u qaada waaye. Itoobiyana waxay rabtaa burburka Soomaaliya rabtaa, jabkeenay rabtaa, inaa isku jilba muraxnay rabtaa, inaa waddankan nabad islaax laga helinay rabtaa. Dhismahani daarahani waxaanay noo quuri leedahay Etoobiya. Etoobiya ma rabno, habeen ma rabno, maalin ma rabno. Jubbalandna waxaan leeyahay, Jubbalandna waxaan leeyahay, Jubbalandey, Jubbalandey, Puntlandey, dhammaanteed dad walaalaan maanta, dad walaalaan nahay. Walaa Etoobiyaana soo dhexgeli karin, walaa Kenyaana soo dhexgeli karin, walaa Qaramadii Midoobay oo kale qolo qalaana soo dhexgeli karin. Annagaa dad walaalaa, shala annagaa aheen, maantana annagaa eh, shala annagaa meesha idin geyne, maantana waa nin laga qaadi karaa xukunka. Haddii lagaa qaadana iska sabar, xukumo kale aa helaysaaye. Waxaa lagu falceli karaa ummadda laisku yimaado maalin Jimcaha, laisku yimaado yaa la bannaanbaxo, loo sheego in Etoobiya aan gudaha Muqdisho aan laga rabin bataatama loo sheego. Waxaan u sheegayaa dadweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay ka bannaan baxaan Etoobiya, waddanka ee nooga baxaan. Habeen ma rabno, maalin ma rabno. Social mediaha dhammaan madaxdana waxaan ka rabnaa siday Jubbaland ku tegi lahaayeen inay Jubbaland ku tagaan. Habeen ha tagaan, maalin ha tagaan, badda ha maraan, dhulka ha maraan. Anigana diyaaraan nahay, habeenna diyaaraan nahay, maalinna diyaaraan nahay. Itoobiyana waddanka uma rabno. Jubbalandna waxaan leeyahay iyo Soomaaliya oo dhan waxaan leeyahana inay Jubbaland dib ugu saarto ee waddankooda ugu celiso, xuduudda Soomaaliya ay ka saartaan leeyahay Etoobiya. Ciidamadaas falcelinta waxaan u falceliyaa inay Etoobiya waddanka ay soo geli karin. Jubbaland, Aadan Madoobe iyo Xasanna qayb siyaasiya isku haystaan. Waxaa la yidhi dabaalata, waxay tiraa Soomaalida dabaalata, waxaa la yidhi badda hoosteeda isku arkaan. Yaa dabaalata biyo ka hoose isku arkaan la yidhi, wixii baddaas galo biyahaas hoose isku arkaan. Marka waxaan dhihi lahay waa kana Xamse Cabdi Barre, Xamse Cabdi Barre waa la israacay ma runbaa? Xamse Cabdi Barre waa la israacay ma runbaa? Aan wada riyaaqnay ma runbaa? Saas weeye. Tan kalena waxaa ku qoran Jubbaland Etoobiya, dalkayaga ninkii doonayayow inuu duufiyaa rabow, Etoobiya iyo Jubbalandey anagu diidnaye ogow. Saasaan leeyahay. Etoobiya ma rabno, maalin ma rabno. Dalkan inuu duufiyaanay rabaan, dalkan inay duleeyaanay rabaan. Ummadda Nebi Maxamed, ummadda Soomaaliyeed oo walaalaha eh oo hadda soo kabsatay oo jabka iyo balaayada iyo adduunyada iyo cagabararka soo baxday ee waxay rabaan 91-dii inay dib ugu celiyaan. Kana dooni mayno. Itoobiyana Ilaahay aa naga qaban karo ummaddii, annagana waa ku dagaalamaynaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin walaalkay.